Akhris wuxuu u taagan yahay waxbarashada hablaha dhalinyarada ah iyo hooyooyinka fursad u waayey inay wax bartaan.
Markii aad hawsha bilaabeyseen, waxyaabihii waa hawl culus bay runtii u muuqataa, maadaama shaqo badan oo qurbihii ilaa gudihii laga wada shaqeynaya ay tahay. Waxyaabahaas oran karto si gaara idii taamteen oo waxay keentay inay idin damaqdo, kadibna aad shaqada culus aad u bareedhaan oo mustaqbalka waxay ku dambeyn doonto aydan markaas saadaalin karin. Maxaa muuqaaladaad aragteenee aadka idii saameeyey, maxaa ka mid ah?
Waxaanu la kulanay hablo xoog u yaraa oo markaas iskuulkiina ka weynaaday, aana maxaa la yidhaahdaa, aana fursad helin wax ku bartaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada nagala socotay meel kastoo daafaha caalamka ah aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada daawadayaal waraysi gaar ah oo aanu kaga qaadi doono stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Horn Cable ee magaalada Hargeysa Marwe Canab Yuusuf Maxamed oo ka mid ah islamarkaasna ah aasaasayaasha ururka Akhris Mothers and Daughters, kaasoo inta badan ka shaqeeya dhinaca waxbarista haweenka aan fursadda waxbarasho helin muddadii ay yaryaraayeen, iyo sidoo kale dadka kale ay u suuroobi weydo in ay waxbartaan xilliga ku habboon. Marwe Canab, ugu horreyn soo dhow. Ururkan la yidhaahdo Akhris muxuu u taagan yahay? Goormaasa aasaasteen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa walaal waan ku salaamayaa, aad baan kaaga mahad celinaya adiyo tiimka Horn Cable bas aad iigu soo casuunteen barnaamijkan. Akhris wuxuu u taagan yahay waxbarashada hablaha dhalinyarada ah iyo hooyooyinka fursad u waayey inay wax bartaan ee amba reer miyiga ah amba danyarta ee magaaladaba degan. Markaas waa saan u caawino dumarkaasoo dee muraadko ay lahaayeen iyo dee dhibaatadaba uga saarno ayaan u aasaasnay ururkan.
Goormaad aasaasteen?
Ururka waxaan aasaasnay 2017-kii. Horta 2016-kii baan wadanka imiday. Waxaanu aragnay baahida taalla, weliba dumarka reer miyiga iyagoo yaryar amba caruur yar haystay guursanaya, wax dhalaya, amba aana opportunityga aana haysan dee fursadda ay wax ku bartaan. Inaan xildhibaan deegaan ahaayo markaa joogin aad baan uga sheekaysanay, u falanqaynay. Marka isaguna wuu iisii macneeyey howlaha dhacaya, howlaha dee waxaa loo qaban karaya in dumarkaas baahi badan jirto ereyada miyiga, weliba markaa miyiguman ka hadalnay. Markii aan noqday, waxaan ka imid Canada, Canadaan deganay 33 sannadoodba. Hooyaan ahay, hablaan lahaa aan leeyahay. Markaa dee yaryaro ila socdo, markaa arkay iyaguba habla yaryaro caruur yar haysta. Markaan wadankii ku noqday, asxaab oo kala sheekaystay iyo gurubyo aan wala shaqeyno oona Soomaaliba ahayn inay hawshaasi inoo taallo, hawshaasi jirto, baahidaasi taallo. Marka waxaanu ku tashanay inaan horta bal isku dayno inaan wax ka qaban karno gurub yar oon miyiga ah. Markaas inan baanu soo dirnay, inan baa grubkii markaa guddidii aan samaynay inan ahaan ka socoto baa Hargeysa u dhalatay ayaa markaa soo dhooftay oo timiday oo markaa ka howlgashay oo bacdimaaba aanaan garanahayn macalimiinta waqtigaas, aana wadankana aanaan deganayn. Waxaanu ku tashanay inaanu Jaamacadda Hargeysa la xidhiidhno oon ardayda ka qalin jabinaysa ee educationka facultyga ha wax ka qalin jabisay inaanu weydiisano. Markaa Ilaahu naxariistee deankii markaa ka shaqaynayay, maamulihii jaamacadda. Marka halkaasaan ka macalimiinta ka hire garaynay amba ka shaqo gelinay. Miyigana waxaanu dhowr daabeedood oon marno magaalada ana ka fogeyn amba tuulayaal. Tii markii dad badan baa isqorayeysta runtaa, 100 100, 150. Daabadii is abaabushay ee meeshii diyaarsatay ee dadkiina hore usoo ururisay baanu ka bilowno tuulahaasoo Diinqal ah
Diinqal oo ka tirsan gobolka Maroodijeex.
Oo gobolka Maroodi Jeex ka tirsan. Halkaasaanu ka bilownay. Marka waxay ahayd sidii waan jitaabinayna inuu barnaamijku wax ka soconayaan. Marka 6 bilood dabeedna waan imiday isaan usoo eego hawsha se u socoto. Waxaan arkay inay dumarkii markaan la sheekaystay amba tuulaha kale ku dhowey halleeya aan sii maray inay gebigood wala xiiseynaya waxbarashada oo leeyihiin dee waxaanu nahay dad aana helin opportunityga amba aana helin qof dee u keena barnaamijyo caynkaas. Waanu gebigaygu waanu doonaynaa inaan naloo furo Barnaamijyada saas oo kalea. Markaasaanu bilownay inaanu register gareyno amba diiwaan gelino hay'adda Kanada. Marka ugu horeysa ka diiwaan gelino, inaan hay'adda official ka dhigno. Markaasaan Somaliland ka diiwaan gelinay, saasaan ku bilownay.
Si fiican. Markii aad hawsha bilaabeyseen, waxyaabihii waa hawl culus bay runtii u muuqataa, maadaama shaqo badan oo qurbihii ilaa gudihii laga wada shaqeynaya ay tahay. Waxyaabahaas oran karto si gaara idii taamteen oo waxay keentay inay idin damaqdo, kadibna aad shaqada culus aad u bareedhaan oo mustaqbalka waxay ku dambeyn doonto aydan markaas saadaalin karin. Maxaa muuqaaladaad aragteenee aadka idii saameeyey, maxaa ka mid ah?
Mida waxaa layga sheekeynayey boondhigyo miyiga oo la dhisay oo reer guuraaga, reer miyiga reer guuraaga ah loo sameeyo. Marka waxaa lay sheegay inay boondhigaasoo kale marka la wala qoro, inan iyanaba haddii laysku dayo la qoro, reerku markay guuraan inantii way kaxaysanayaan, waa xooggii reerka. Inankii laakiinse waa laga tegaya, ambaba inantii meeshii laguma aaminaya, dee inankii waa la kaxaynaya. Marka inantu markaa tacliin la'aan bay ku dhacaysaa. Waxaa kale oo lay sheegay inay hablo yaryar oo markaa lay sheego dhowr iyo toban jira, 15 jira oo yari ku guursaday, sababtoo reerku waa danyaro, inanta amba iyadaaba iska guursanayso, qof raacaysa amba waaba la dhisayaaba, inan isku dhimatay oo 15 jir oo de ilmaha markuu qofku ilmo yar yahay oo diyaar weli oo maha inuu hooyo noqdo. Marka markii ay iyagoo xoog u yaryar hooyo hablihii noqdaan, waxba ma hayaan, waxbarasho ma hayaan, waxba gacanta kuma hayaan, wax kaloo ku maaroobaan oo de noloshii ku fahmaan ma jiraan. Marka waxyaabahaasna aad buu ii taabtay oo nidhi may waynaan wax ka qabanaa. Talabaad, maanta waqti waxaa la joogaa dee wax kastaaba la qorayo, la akhriyayo, oo wadadii haddii inantii amba hooyadiiba ka tallaabi karayn calaamadda ku qoran ay markaa ka joogso ay leedahay, una ruuxii dumar ayna akhriyi karahayn ambaba ay telefoonka dirsan karahayn. Waa waxyaabaha nagu sii dhiirigeliyey inaanu wax ka qabanno oon aan albaabka horta u furno. Hadhow wixii loogu darayaabaha yimaadee, bal inuu telefonkeeda dirsan karto, oo hadday maanta saad watan imika wax kastaba digital laga dhigay, inay intaa maanta hadday macaa ka adkaan karto, dee wax weyn baan loo qabtay ruuxii dumaraan bayna ti yarayd. Hablo yaroo macaa waxaa jirta xoogu yaryaroona weligood wax baran, sababtoo haddee amba reerkii baa la guuray oo meel kolba meel bay u raacday, amba dee reerkii baaba ka maarmi waaye wax u qabanaysaa. Inaan tacliintii ugu geyno halkaas oo nidhaahno waxbaba ha u iman, amba magaaladii ma soo gaari karto, dee xoolaba ma haystaan magaaladii waxbarashadeedii ay kusoo doontaan. Marka waxaanu ku tashanay inaan tacliintii u geyno halka ay joogto daabiyadda miyiga, oo weliba saacado inta adhiga aroortii ay la joogto mooyaane gelinka dambe ay timaado, sababtoo ah macalimadeeda waxaanu kulle kula tashanay waqtiga ay iyagu furaaqo leeyihiin karayaan inay inantii macalimada u tagto halkaa wax ugu dhigto.
Marka qaab individual amba shakhsi shakhsiya ayaad wax u bartaan, mise waxaad samaysaan goobo loogu talagalay oo ay dadku yimaadaan?
Kulle goob baanu qabsanaa, laakiin se individual baan ka dhignaa, sababtoo ah wax weeyaan qofna qof waxbarashada isku si looma baranayo. Ka laga yaabay inakoo mar wala bilownay inaan adiga dheeraysidba oon anigu dee aan ay si slowly aan u barto. Markaas inantu qof qof bay ula fadhiisataa oo halkii waday ooga sii wadaa. Markaas isku saacad macaama soo galaana, qaar baa soo yaraago oo kolba ka sii jooga usii bilowdaa. Markaas laakiinse marka ay dhammaado barnaamijku, gebigooda isku imtixaan bay ka qaadaa, ay say u garato inuu dee ay barteen basicgii waxbarashadii, akhriyi karaan, magacoodii qori karaan, tiradiina garanayaan, xisaabtii ay garanayaan.
Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad qofka ka caawinaysaan amba aad baraysaan ma akhriska iyo qoraalka iyo xisaabta?
Ha, imika ahaan waan ku tiri jirnaa inaan ugu darno barnaamijyo kale oo farsamo gacmeeda, oo amba tolma ha noqoto, amba cunto karis ha noqoto, amba farshaxan ha noqoto, amba caafimaadka ha noqoto, amba technology saan sheegana, digital literacy-ga, computerka ay baranayaan, waxyaabaha sida loo diro email yar iyo waxyaabaha basiga. Kolba waxay ku xidhan tahay sida ay u dalbadaan iyo sida dee markaan waxa u diyaarka ay geli karaan. Imika markaan soo kormeeray dhulkii aan tuulayowgii aan wax barnay oo dhan ilaa 2017-kii, dumarka waaweyn badankoodu waxay u wala diyaar yihiin inay bartaan tolmaha.
farsamada gacanta.
Si fiican. Maadaama dad waxbartay oo jaamacadaha ay arrintayda kala shaqaynayeen, markii aad qorshaha bilowdeen ma hesheen wax daraasada ah heerka ay gaadhsiisan tahay dadka aan waxbaranin ee fursadaha aan u helin amba waktigii uu gaab ka soo galay? Wax warbixino ah amba research amba cilmi baadhisyo ah oo jaamacaduhu sameeyeen amba hay'aduhu ma hesheen?
Marka aan samaynay researchka, aanu baadhnay badanka Soomaaliya oo dhan bay xisaabiyaan. Marka waxay yidhaahdaan dumarku reer miyiga ah 9% ayaa waxbartay markaan access u leh educationka. Dumarka waaweynna waa 1% keliya ayaa access u leh amba waxbarashada uu fursad u hela. Waa sida markaan aan soo baadhnay researchka aan sameynay.
Marka koob iyo 90 kalena fursadda ma helaan?
Ma helaan. Haddii marba ruuxa dumar ka weynaatay, reer miyina tahay, oy guurguurayso, ma hesho.
Muddadaas imika shaqada aad wadeenoo almost ku siman ilaa 6 sano ku dhowaad amba 7 sanoba gaadhaysa, 6 sano meelahaas, maxaad isleedihiin waxyaabaha dhacdooyinka aad aragteen ee xiisaha leh amba isbedelka dadkii ku yimid, maxaad ka tilmaami kartaa?
Wallaahi waxyaaba dee marka mar kastoo qalinjabiska dumarku iyagaaba su-aashaa la weydiiyaa oo ka hadla oo macneeya siday u faraxsan yihiin. Maalintii horena marka barnaamijka ka horna mugdi ugu jireen, imakana sidii dee ay u faraxsan yihiin waxbarashadaas, inay imika dee telefoonkoodii iyagu dirsanayaan. Marka hore qof weydiisanayaan lacagtaad markay transfer samaynayaan kale, Zaadka oo kale, inay maantana dee amba dee odaygeeda, xaajigeeda amba inankeedaba marka hore ay odhan jirtay ii telefoonka ii dir lacagtaas, imikana inay iyadiiba dirsan karto. Inay waxyaabo fara badan oo dee dhibaato uga imanaysay oo dee lacagta intay diraysa ayna garanahayn amba dee inta loo soo diray garanay, imika iyada isdabarayso, dee ay noqotay self sufficient, iyada isku filnaatay. Waa waxyaaba na farxad geliya, nagu sii push gareeya amba dee nagu sii motivate gareeya amba nagu sii baraarujiya inaan sii wadno barnaamijkaas. Dee marka qofku wax qorayo, akhriyayo, fahmayo, qofna u turjumahayn, dee isku filaashuu gaarayaa, farxad weyn baa halkaa ka muuqata. Markaa dumar badan oo halkan markaan dhex marayay labadan cisho dee iyo buugga iila imanayo, balag imika waan akhriyayaa, balag farxaddan maanta aan haysto. Marka wax qofka weligiiba waxaad siisid, waxaad bartid baa u dhaama mugsoonta, markaa isku dabarayaa isagii.
Mashruucaas dad intee leeg baa muddadaa ka faa'iidaystay, haddii aad haysaan tirakoobka?
Marka dadka isqoray ilamaayo kumayaal way gaarayaan, oo mar kastaba 120, 150 baa isqora. Waxaanan maraynaa maanta, waxaanu maraynaa ilaa maa sideed meelood, sideed goobood baanu maraynaa, oo saddex ay tahay State House-ka, saddex class oo min dhowr iyo 30 qof ka qalinjabiyeen.
Xaafadda State House magaalada Hargeysa.
Xaafadda State House-ka ee magaalada, halka ugu badan xoogga saarnay bahayd oo dee baahiduna xoog uga jirtay, iyaguna aada isku qorayeen. Aad baanan ugu faraxsanay sida uga barnaamijka uga faa'iidaysteen. Laakiin inta certificate aan siina 350 weeyaan, laakiin se ilamaa inta dadkaan is odhanayno waxbay barteen ilamaa 500 to 600 way noqonayaan, sababta dadka qaar baa intay isqoraan barnaamijka oy bil amba 2 bilood dhigtaan, oy qoritaankii bartaan, amba let's say 3-4 bilood, haddana ilamaa qalinjabista ayna gaadhin, oo hablo guursaday inta ay barnaamijku socday, hablo ka soo guuray marka Burcada yar, dhowr qof oo barnaamijkoo socda u soo guuray magaalada ayaa jira. Markaas ilamaa 500 to 600 oo dhowdhow way noqonaysaa, laakiin 350 baa shahaadooyinka haystaan maanta.
Aad iyo aad. Inta badan shaqadani maadaama ay tahay shaqo aada u ballaaran, dhaqaalay u baahan tahay ay ku socoto, dhaqaalaha qaabkeed dadka aada waxbaraysaan, waxbaraya macallimiinta ah aada u siisaan, qaabkeed dhaqaalaha howlsocodsiinta ku heshaan?
Wallaahi ilamaayo imika shicibka Canadianka amba ha noqdaan arday, amba ha noqdaan shaqaale, amba ha noqdaan siyaasiyiin, amba ha noqdaan baac mushtar, unbaa sanadkiiba mar meel iskugu yimaado, is ururiya, amba sanadkiiba laba goor, laba xafladood baan sameynaa. Marna xagaaga oon barbecue kala sameyno.
Oo aada loo soo dareero, qof 100 bixinaya, qof 200 bixinaya, qof 500 bixinaya, qof 50 bixinaya. Dee aan u sameynaa qasnadaan ugu soo ururno lacag oon waxbarashada kusii wadno. Marna winterkii amba jiilaalkii baan mar sameynaa habeen casho ah oo gala aan sameyno, gala fundraising, oo aan iskugu nimaadno halkaas, oo aada looga soo qayb galo, oo dad badan oona Soomaali keliya ahayn, isku dhex jir ah, oo qof kastaaba aaminsan yahay waxbarashada dumarku faa'iidaday leedahay, ayna mar keliya hadal ka keenin, oo qaar nala socdaan 7daas sannadood dhowdhow ilaa 2016kii nala bilaabay, oo madaxa oo xildhibaana leh, oo waqtigaa nala bilaabay, oo sanad kasta noo soo nagu soo biira oo wax nala bixiya. Saasumaan hawsha ku wadnay.
Marka annual budget baad samaysaan oo budget sanadlaha baad ayaad ku wadaan?
Sanadla baan ku wadnaa, bacdamaba halkaan ka diiwaan gashanahay wasaaradda Revenue Canada amba la yidhaahday amba ku shaqeyn wax cashuuraadka ayaa la shaqeynaa. Sanadkiiba mar aan u celinaa xisaab xidhka, u sheegnaa intaanu gurnay, intaanu ku isticmaalnay waxbarashadii, oo dee iyagu laftarkooda nagu garab joogaa, ogday inaan nahay hay'ad Canadian ah oo laakiinse arrimo developmentka ku saabsan aan wax ka qabanaya wadan u baahan oo Somaliland ah.
Si fiican. Marka la eego ilaa hadda idinku dadaalada aad wadaan, dadka ka faa'iidaystay amba isbeddelka dhacay iyo baahidu inta ay leeg tahay, ma isleedihin way isleegyihiin oo waad kafeyn kartaa?
May, horta kulleyba waan isku daynaa inaan ballaadhino, laakiinse maalin dhaweyd waana kii xaflad qabanay halkan Damal Hotel ku qabanay. Hay'ado fara badan baan soo casuunay iyo dadka aanu isniri amba aanu isniri dee waad isku hawshan aad wadaan bay iyaguna wadaan, oo inantii maalintii dhaweyd aan su-aalaha weydiinay in dee mikrofoonka iyadana siinay ee Hiba ka mid taho, iyadana hawl fiican haysa. Markaasaa darteed baan waan hay'adahoo dhan iskugu waan soo casuunay, intii kasoo jawaabtay iyo inta daawanaysaba, sida ay u ogaadaan inaanu hawshaa wadno, hawshuna ballaaran tahay, aan iskaashanana, wax isla qabanno, oo haddii macaa qeyb annaku aanu dumarka literacyga soo xoogeyno, hay'adaha farsamada gacanta baraha amba hay'adaha caafimaadka bara, inay iyaguna halkaa kasii wadaan, saan dumarkii aan ugu faa'iideyno oo iyaguna wax qabsadaan, dadkoodana wax u qabtaan, dalkooda u qabtaan, oo dee laisla gacmaha laisqabsado ha.
Aad iyo aad. Kolley gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Canab Yuusuf Maxamed, ma isleedahay ilaa hadda dad dhalinyaro ah baad tilmaantay oo iyagu fursadahan helin, dadka waaweyn ee laga yaaba caruurtooda imika inay jaamacada ka baxeen oo fursadaha ka faa'iidaystay ma jiraan? Maxaase dhacdooyina arrimahaas tusaale ahaan aad kala kulanteen, isbedelkaa qofku inuu muddadaa dheer isagoo caruurtiisii wax soo baray inuu iminkana isagu dib wuxuu noqdo inuu wax barto?
Horta laba shayba su-aashaada intaana ka jawaabin baan aan kuu sheegayaa. Markii aan Diin Qal dib usoo eegay weygan, waxaan la kulanay hablo xoogu yaraa oo markaas iskuulkiina ka weynaaday, aana maxaa la yidhaahdaa, aana fursad helin wax ku bartaan. Hablihii waxay noo sheegeen markii barnaamijkii Akhri ay galeen ee loo adkeeyey literacy-gii, waxbarashadii, inay iskuulkii imika u ogolaadeen inay grade 5 amba grade 3, sorry, marka imikay grade 5 ahaayeen, fasalka saddexaad inay iskuulkii ka bilaabeen. Markaan imika u tagnayna ay fasalka shanaad ahaayeen. Marka hablihii yaraa faa'iidadaa weyn ayuu barnaamijku leeyahay. Barnaamij yaroo gaabanoo ilaa ma 6 bilood to 8 bilooda oo ilmihii haddana soo gaadhsiiyey levelkaas.
3 sano inuu hore u socdo.
Inuu hore u socdo wax weyn bay u tartay. Su-aashaada haddaan kusoo noqdo, dumarka waaweyn eena fursad u helin, hooyooyinka ah ee markii hore ubadkoodun korinayay laakiinse maanta ka faa'iidaystay, iyagana faa'iido weyn bay tirsanayaan, sababtoo ah markii hore may fahmi kareen waxaan ilmahoodu baranayo, may iyaga laftarkoodu de ilmahoodaas ayunbay markasta wax weydiisanayaan, ba ii akhri warqadan laysoo diray, amba war halkan maxaa ku qoran. Imikana iyagiiba ilmihoodii wax bartay, la jaan qaaday oo la fahmaya waxaan uu akhriyayo, la akhriyaya, lacagtii dirsan karaya, dee u arkaya inay society-gii ka mid yihiin oo dee wax kasta qabsan karaanoo maanta dee haddii calaamaday ku qorantay khatar weeye, halkaasi dee ka weecanaya, amba dadkii kale u sheegay waa khatar, halkaa ka weeca odhanaya. Marka waxyaabahaas markay nooga soo sheekeeyaan ay yidhahdaan maanta farxad weyn bay ii tahay, waxbaan akhriyayaa, sidaa maan ahayn marka hore, carruurteydunba waxay akhriyaysay, amba maanta lacagteedii baan dirsan karaa.
Maanta wax baan xisaabsan karaa. Hablo yaroo kale waxaan kusoo aragnay Burcada Yar, hooyadii iyo hablihii wax wala dhiganayeen, oo hooyadii tiri, "Maanta waxaan ku faraxsanay inaan hablahaygii dukaan yar baan leeyahay," iyagu ay kala wadaan oo xisaabinayaan oo reerka dhan baaci mushtarkoodii wadaan, oo barnaamijkani uu u dhib yareeyey amba uu suurtogeliyey inay maanta businesskii reerka amba dukaankii wax laga qaadanayay oo dhanba iyagu inay kala wadaan. Cajirad baan iyaga laftarkooda kasoo duubnay. Markaas waa waxyaabaha nagu dhiiri gelinaya ambaan ku faraxsannahay inaan aanu siinay fursadaas dumarka iyo hablaha, amba reer miyiga amba magaaladaba jooga.
Canab, haddaan kula kaftamo kole gabagabada barnaamijka kusii saqaynaa. Inta badan waxaa la yidhahdaa dadka qurba joogta ahi marar kala duwan waxay qayb ka noqdaan qaska iyo mashaakilka inta badan amba khilaafaadka gudaha ee wadamada ka jira gobolka, gaar ahaana Soomaalida Geeska Afrika. Arrimaha noocana in loo leexdaa oo amba dhinacii waxbarashada dadka laga caawiyo amba dhinacii caafimaadka laga caawiyo, maxaad is leedahay dadka qurba joogga ahi waxyaabaha kale ku foogan yihiin ee dadka gudaha jooga ay aada uga cawdaan ee way kaga kaaftoomi karaan oo jidkan bay raaci karaan oo baahiyaha kale ee bannaan bay buuxin karaan?
Wallaahi qurba jooggan dee intaan anigu arkay in qurba joog xiiso badan u haya waddankeena wax isbedel, sababtoo markaad wadan macaadaan halkaa 33 sannadood joogay, haddana mar kasta waxaad xusuusanaysaa inaad wadan u dhalatay ood wadan ka timiday. Marka wadankaagii markuu wax qurux badan ka soo baxo, de waa waxaad adigu aad ku faanaysid, oranaysid, "Baleeg wadankayga si la jaan qaaday adduunkii." Markaad aragtid inuu ka hooseeyana, waxaad jeceshay inaad soo gaarsiisid levelkii. Kuma noqonayso waxaad ku faantid markaad adoo qurbo jooga dhaldhalaalkiisa iyo quruxdiisa markaad ogtid wadankaaga inuu ka dambeeyo, amba wadankaa cusurnimo aad ka dareentid, amba aad ka dareentid lahaanshiyo la'aan. Markaas kolleyba anu waxaan aaminsanay qurba joogu macaaka aana waxba gelinin wadankee, laakiinse intuu maqaaxi ka furta ee shaqa abuur sameeya, dee wuxuunbuu la qaybsaday mugsoonta shaqa abuurka uu keenay, ka waxbarasho keena iyo ka maca fasax ugu yimaadee saddexda waqti maalintii dibadda wax ka cunteeya, dhaqaali wadankuunbuu wax soo geliyey. Marka haddii maca qof hadlo oo amba hadal qalada yiraahdo, kullaba ogow xagaag kale ku xigo wuu imanayaayo, de halkan unbuu wax ka cunayaayo dhaqaalahaasunbuu. Markaas laakiinse aad bay wallaahi ugu saro taagan yihiin barnaamijkayga markaan u sheegno ay noo garab galaan inay waxna loo qabtaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Guntiga gabagabada barnaamijka ayaynu taaganahay. Intaynaa soo gabagabeyn, maxaad is leedahay fariine aad u diri lahayd ee dadka barnaamijkeenani saameynayo? Maxaad islee dadkii fursadda ka faa'iidaystay, ma jiraan wax gacan qabasho ah oo ay arrintan idinka gacan qabteen oo ugu yaraan dad kale oo asxaabtooda ah ay u tilmaameen inay fursaddan ka faa'iidaystaan oo ay dadkii lagu qanciyo barnaamijku inuu barnaamij faa'iido u leeyahay ay ka qayb qaateen?
Wallaahi imika ahaan barnaamijka wuu level badan yahay. Marka hore waxaanu ka bilownay waxbarashada, qoraalka iyo akhriska, farsamadii gacantaanu ku daraynaa. Insha Allah waxaanu isleenahay iskuul halkan Burcada Yar aad ka dhistaan, iskuul weyn oo farsamada gacanta dumarka ah, oo caafimaadkii leh, oo san hore u sheegay, oo leh dawaarkii leh, oo wax kariskii leh, oo maca diintii dhinac loogu dhigayo, oo maca dhinac boarding ah. Dee qorshe weyn baanu wadnaa oo haddii Ilaahay nala qabto aanu isleenay isbedel weyn oo adduunka dhinacay ka raacaan dumarku iyo hablaha dhallinyarada waayey fursadda waxbarashada aad u qabataan aan isleenay. Marka qof kastoo ka qayb gelaya, amba ha noqoto dowladda, amba ha noqoto baac mushtarka, amba ha noqoto qurba jooga, dee waanu soo dhaweynaynaa. Garab weyn bayna noo noqota. Haddii maca hay'adaha noqoto, waxaan jeclaan lahaa inaan iswala kaashano oon wax isla qabano oo arrintaas la qabano, dumarka wax barno haddii Ilaha yidhaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamij gaar ah oo inta badan aan kaga hadlaynay dadaalo in ay dad qurba joog ah ay sameeyeen ilaa 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, kaasoo la doonayay in wax lagu baro dadka aan fursadda waxbarasho helin, gaar ahaana dumarka iyo sidoo kale hablaha. Barnaamijka marti waxay noogu ahayd Canab Yuusuf Maxamed oo ka mid ah aasaasayaasha ururkaas la yidhaahdo Akhris Mothers and Daughters, kaasoo ka diiwaan gashan isla markaas fadhigiisu yahay dalka Canada. Guud ahaan barnaamijka lameentanu iskugu manayno, aniga iyo asxaabtayda iyo sidoo kale martida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad geliyo.